Sheegaa gabartan Abgaalki waxay dhaheen daaroodaa ku dhalay.
Sax.
Habartaaha daarooda horta lagu bursaday iyadoo lug sokor ugu dhacday oo fashfashtay.
Maamada meesha fadhiya.
Aabaraha bulshada ay timiday, aabaheed waa joogaa, Xamarow joogaa, naagu ceesle oo laandheere waaye. Waa la eryaday, waa la caayay, wax waa loo diiday, xitaa waa loo hanjab, waa lagu dilahaa layidhi. Kushita boya meesha inta yimidaa wuxuu yidhi waa ku dilahu yidhi haddaad mar dambe soo furato life kood ciddaas sheegato.
Yaa haye.
Ka sheekee Daahir Calisow baa loo geeyey Cosob iyo maxaan ku iraahdaa Xamdi Cooseya inta ooyeena wadeena Daahir u geeyeen hoosow kasoo wacay, wuxuu yidhi deji.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Waa la dejiyey, waa lala haaday. Kabacdi gabadhi bannaankaa lasoo dhigay lugti. Soomaali Maxamed iyo Daarood Dhulbahanta urey abtiyaa kaceen, waa la daaweeyey. Intay isbitaalka ku jirto wiil yaroo Saleebaan oo agoonahay dhashay oo Habar Gidiraha inta ka tahriiboo la tashkiiliyey. Wiilkii hadda dhowsa ama hala iisoo celiyo ama hala mootiye, horta gacanta cadowga leh ha laga bixiyo. Wiilkii oo la babdhabaa oo maxaan ku dhahaa korkiisa gogo'ay aa haddana u yaala meel sokorti shalay ku kacday oo lugaha ka gurtay gabadhan aa beriga haddana soo kacayso lugta ilaa hadday faashid ku xirantahoy raysanin. Ma fahanti?
Haye.
Hadda way ku tusi kartaa lugto.
May tusi, ani waa qofka bini'aadanka waa aamina, ani saas
Marka waa taasaa maxaa wareerkeena mujeedaa lugtaan hale ay la ekeed iyo boor ku tiilay.
Maamo, ani waa ku aaminsanahay, iska xir maamo, ani waa ku aaminsanahay.
Hadda May lugta iyadoo dhiigii anaa arkay matagan ku wareegay maalinkii. Marka walaalay
War ayaanay saa way dhaantaa, saa way ka darnay, saa way dhaantaa.
Hadda waa xirxirantaa lugta, waa lug bini aadanay u egtaa, farey dhaqaaji kartaa. Maalinka see u ekeedaan ku dhahay, anaa isku nax tixriyaa ka dhashay abaaya lilaahi markii la rabo.
Haye.
Marka gabadhiyo adoogeed oo nool yahay oo maanta Muqdisho xaadir ku yahay oo nin wacaasle yahay aa la leeyahay kuma dhalin adoogii. Adoogii waa yeelo xaadir eh, walaasheediyo joogto, adoogiyoo joogo aa laleeyahay lix cunugoo kaleeto Abgaal iska dhalaho iyaga koo aabba ahoo joogo aa laleeyahay ma tihid. Marka walaalo haddaadan xitaa wax u qabanaynin, cayda iyo hanjabaada gabdhahan ka bisa sida faqashtiyaa loo bursanaa ka sheekey adaa Xamar loogu hanjabaa laleeyahay, Xamar yaa ka xigo.
Wax badan oo qaldan abaayo, qofka haddaad waxba siineynin aadan weligeed la hadleynin, iska nabadgeli, ani saasaan qabaa.
Ha dhaaf. May gabadhan tii dheereed markii lagu dhigay daarooda u kacay lugta horta waa la hagaajiyey. Beriga lugtaas faashada waxay ugu xirmi la'do haddana nabarka kasoo dhiijiyo haya ilmo agoomanahoo lix oo Habargidir way leedahay, mid yaroo kamid ah oo isbitaalka intay ku jirtaa dhuuntay inta la tashkiiliyey. Iidiyooba irsaaqadeediiba maxaan ku dhahay kuwii kale waxay dabka ugu shubi lahayd, iyada waxay liqi lahayd ba tacbaan la taagan magafa hadduu kaa soo waca ka waran curudkaaga haddana. Back to square one waa haddana hadda iyo kow haddana.
Walaa xanuun.
Marka Habar Gidirey kacaan leeyahay haddana ilmihii iyo ninka hanugu soo inkirinne, qaabdaradii oo Abgaalka hanugu soo bilaabine, Ilaahay ka cabsada.
Ayaanay xanuun waa wallah. Walaalay Walaalay, horta iyada Ilaahay ha caafiyo, hooyadaana way u fiicantaa, laakiin ilmo badanaa magafa haystaan. Haddaa hal qof caawisid, kuwo kalaa farqaha kugu dhagaa. Daad isbarablanka meesha yaallo waa mar haddaaba magafa afaarihiisa dishid feelaa lasoo galaa. Hadda ka hor naagaa caawino, ma og inaa ogeedi in kale lacagtii inta naag timid. War waxaa ku dhahay qabiiladiiana soo raadsadeen maalinta anoo ciddaas eh, anoo ina adeertaa eh, aniga ma gafo nasiibay noogu timid. Ilaahay amarka cunugiyaana la tusay, naag walba way oysay. Markaasaa gurmad la diray, nasiibkeeda ku heshay. Waaba kuwaana luuqi heblaaye hebel cunugeeda magafaa haysto, qabiilkaas magafaa, gabdhihii wax caawiyoo dhan dadkoodiyaa loo keeno magafa haysto. Marka magafe dad badan uu haystaa, ma fahanta abaayo? Hal qof iyo laba
Mid aabale abaay deefay, mid aabale waabaa loo qaateen abihi ama la kacaa kufo ama talo ha u galo ama isagu meel ha u gale. Kan oo 16 jira oo haddana yar oo haddana la qalbiga maskaxda laga xaday oo haddana la isoo wacaayo oo anigii yaa sokor qabo oo waxaan kur garab kalena maanta aan haysanin baa ciil igu dilaysa, ma garatay? Maanta waana aagoon, maanta garab kalena ma haysayo. Haddii lasoo celin karo lasoo celiyo, haddii kale cadowga ha laga sidaa meel alla meeshuu rabaa ka baxo. Maanta wiilkan waa agoon, meeshaasaan iiga soo wacayaan. Ani magafihii cid kaloo maanta u maqan iyo cid kaloo maanta u kacaysan ilmaha agoonana waad garanaysaa. Soomaalida dhaqan waxaynu u lahanay si aynu u badan ilmaha agoonka marba haddii aabbihi dhinto cid dib u soo xiriirisaa ma jirto. Marka aniga murugadaasaa maanta ay haysa. Haddii reerkii tolkii Saleebaan iyo jifadu kasii ahaaba loo raadinayo. Haddii Soomaalinimo waxaa idinku codsanayaa in murugadaas ay haysaa.
Habarraa waxaa
Hal wax ma dhihi karaa ininka raalli?
Sug, sug.
Haa, sug wax yar bal.
Haye.
Sug, sug.
Habarar.
Iga badan yaa, iga badan yaa waay qofkan wato.
Iga badan oo hadal.
Waa aniga gabadhaanaan soo raacay, gabadhaanaan soo raacay, arrinkeeda wax ka ogaa, moogtahay yani dhibaatada gabadha.
Abkoo, ma joogtaa?
Soo dhowo, soo dhowo abaayo.
Fiiri marka Habar yar fiiri.
Haa, abkoo.
Waa soo laabanayaa, abku.
Qabiil wax ma sheegaayo.
Haa.
Lacagta la rabo.
Waa soo laabanayaa, la soco.
Fiiri. Qabiil wax uu sheegaya habar yar ma jirto, aniga saan
Haye abkoo, haye.
Sax wey, sax wey.
qabo. Soomaalinimo in lagu galo aa ka fiican, waayo magafa lacag badan waayo qabiil dhiibaayo.
Aad iyo shan iyo toban kun.
Qabiilkaas dhiibi maayaane, habar gidir dhana xataa dhiibeene. Soomaalinimo in la dhaho loo ugu kaco waa ani saan qabo waaye, sax maa?
Waa sax.
Xasan iyo ayaane.
Way fiicanta iyaduna.
Ayna horta David mi maqashaa?
Haa.
Horta dhibaatada jidho magafaha dhibaatadiisa ma kuu sheegaa? Anaa kiiskaas mar badan dhex galay oo ku jiray oo dad badan la shaqeeyay arrintaas, dad badan lala soo fasaxo. Dhibaatada jidho dadka haddaa xataa lacagtaas la siiyo, maxay dhigi kartaa xataa inayna fasaxin? Waa socotaa umaleynaa, no?
Waa ogahay dad badan.
Ee haddana lacag kale sii weydiistaan, waa la socotaa umaleynaa, kiiskaas wuu adag yahay.
Haa, naa wiilka caawaa waxaas ku dhacay, saddex mar lacag la diray ee dheheen ma sii deynay.
Haa. Aqrisimaad soo meeday soo dhigeen, waa la socotaa, no? Marweyna Aamine ka nixiyo, laakiin saasay u badan tahay run ahaantii.
Inay sii daayaan laga yaabaa nasiibkiisa.
Nasiib waa dadka.
Maya, way dhacdaa hali dhif, laakiin badanaa ma sameeyaan. Lacaga loo diraa, mid kale sii rabaan. Maya Aamino, ina adeer aniga xaqa u leenaa runta kuu sheega, mogtahay? Maxaa la yidhi anaga markaa dad muslimnaana runta isku sheegnaa fiican, mogtahay? Ani been ma aqaani, Aamina, ani waa itaqaantaa, been ma aqaani.
Waa ku aqaanaa. Si
Ani case badan oo magafo waan galay oo dad badan aan casekaas ku jiray oo ani xataa intaasoo lacag aan ku bixiyey. Runta tan ka hadla waa in adeer Aaminay marweyna qalbi kaa jibo, laakiin runtana maxaa la yidhi meelay dhaawacdaa, laakiin runta waa shay qaali, waa ku jiifi kartaa, waana kusoo toosi kartaa. Dadkan lacagtaas haddii la dhiibo, jaiskooda maxaa u badan inay haddana sii haystaan, idhaa lacag kale kusii dar, haddana kusii dar, haddana kusii dar, oo aqrisamaadkii ee haddana daayin waayaan. David ma beenaa sheega? Ayaan xataa wala socotaa waxaan ka hadlayo. Run ahaanta taan ka hadla wey ayaanay runtaa fiican mogta. Qofka bini'aadanka maxaa runta inaa loo sheegaa fiican mogta, aaminay. Marka haddana magafaha arrinta sida waa hore maahan, arrinta aaday usii culus tahay qofka inay daayaan. Mi fahanta, aaminay? In adeer aniga hooyaa tahay, ani horta kuma hooyo, ani hooyo ma ihi moogtahay, laakiin waa dareemi karaa dhaawacaada iyo waxaad dareemi kartay, ma fahamta? Bili-aadanimo waa kula dareemi karaa, laakiin hooyo waxay soo martay ani ma soo marin, ma fahamta? Mihi karta, aaminay? Horta Ilaahay kuu boyo dhago. Anaka haddaan Soomaalin ahnay, shanta Soomaali way israacaysaa. Waxaan kuu samayn karna waa kuu samaynayna maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay. Laakiin aniga qalbiga kheyr u sheeg, duceey, wiilkaadana u duceey.
Insha Allah.
Waa wallaahi waa ku fahmi karaa birkeed hooyaa tahay, ma fahamta? Ani laakiin hooyo ma yihi, laakiin waa ani maanta makulaasheey saataay waa kuu sheegay, ani xayawaanaa korsadaa, meel yaris haddii xanuunta walaa qalb beerka ay xanuuna, ma fahamta? Walwal.
Fiiri abaayo, sug sug, fiiri ina adeere gacliso, caawa haddaa imaadid ka war, hadda xilli shaqaa lagu jiraa, dadka shaqay ku maqan yihiin.
Maya, waa imaanaya, waa imaanaya.
May, waa la balmiyey David, inaad waa la balmiyey, waa la balmiyey, balantaas way u taalaa.
Haa, caawa gabdhihii wixii dhan u sheer gareynaynaa, marka waxay dhahaana arkeenaa, ma fahamti ina adeer? Xasan qolkiisa imow, curadka imow, curadka meeshiisa imow.
Insha Allah.
Maya.
Marka gabdhaha loo sheer gareynaa.
David, inaad caaw waa la balmiyey, ayaana way maqlaysay, waa la balmiyey caaw, ma fahamta?
Sug
Kullina waa imaanaynaa.
Hama usug. Dayfay isku darsada walaalay, koodheh ee kusoo sheergaray meesha aa rabtid. Gabadhaanayt walaal, Soomaalinimo loogu kacayaa, reer hebelnimo loogu kacayaa, habar kuuley ahaan loogu kacayaa. Gabadhaan ha loo istaago walaalayaalow. Lugtaas iyo allayaa nafsiga hadeertaan faashada ku qabatay, haddana fashfash iyo murug kaleetiyay ka kacen, waana la soo xumeeyey. Okay, reerkan reer ilma adeeraheed eh oo reer adeerkeed waa soo xumeeyeen. Okay, ha loo istaago.
Maya, hadda waxaan sameynaynaa gabdhihii iyo dadkii ani hadda ma ujeedi, waa u sheergareeyey. Caawa kule imaana ad waa ogtaa xilli shaqaa lagu jira, ciyaal aruurin, ma fahantay? Laakiin caawa waran uu ku fadhiya, caawa u sheergareynaynaa no ayaana hadda qolkeega gabadha dhees hala i caawiyo, kaadiyaa ka socoto, dhabarkaa wax ka gaareen.
Si fiican.
Hadda joorar gadoow iyo maxaa la dhahay kiniini gadoowaa na sugooy, ani iyo Haniyeeto. Haniyeeto waa taqaan maaho?
Laakiin ilaa in lagu soo saaro waxba kuu qabo meenaa ku dhaha, anaga waa cabsanayna lafeena.
Maxaa joodar loo gadaa? Xafaayale maa loo gado?
Maya, waxay tiri kaniini iga halaawday tiri, gurigii dhanaa iga uraayay tiri joorariga, ma fahantay gabadha?
Oo may bac dhigato?
Maya. Wixii way halaawday hadda kabacdiyaa bac u dhigaynaa, ma fahanta?
Waabina kaadini waaba ogtay.
Anagaa dheena bac gelisaan.
La xidhay xataa cafaayad waaweyn baa jirta hadda la xidho.
Dee joorarigiyaa ura, dee joorarigii in la bedelo waa horta kow.
Hal joodar muxuu joogaa?
Ay kala Ya.
$20 waaye. Hal joodar muxuu joogaa? Kaadi haysta maxaa ka daaya?
Waaba raqiis be joori, muxuu waaba raqiis joori.
Alxaasil wax qofkaan haysan lacag uu yahay, ogaada, qofkaan waxba haysan lacag uu yahay.
Hal joodar iyo xafaayad waaye. Maya.
Sax waa, sax waa, qofka markuusa haysnaa wallaahi been maaha.
Maya, hal joodari ama ukaadiihe idinka suga bal. Hal joodari oo $20 abaay haddii loo soo gado, xafaayadna loo gadato, dad kale waa inay bac dhigato, inay kaadinayso waaba ogtahay. Xabad maa ku dhacday?
May, gabadha xabadaa ku dhacday. Kiniiniyada markay isticmaasho caadi waaye. Haddii kiniiniyada dadaa u gada, hadda wiilaa u gaday 120 aa kiniiniga joogaa. Hadday cunto caadi waaye, haddayse daawadaas cunin, sida inay musquul dhex fadhido, waa iska kaadinay, waa iska soconay kaadida, ma fahamtay? Isma ogo. Ma fahamtay? Marka hadda waxaa waaye igu darsaan dhahnay lambarkeeda sukuuradaan leenahay moogta annaga dheeldheel hadda waxba noolagama qaado, wax kasta waa soo akiibinaa. Waxaa dhahnay nagu darso lambarkeeda WhatsAppka, qofaa loo diraa, qofkaas isla markaas hadday run ka tahay wax joorarigii waxay rabto markaasaaba loo gadaa gabadha, ma fahamtay?
Ha, okay.
Waayo annaga waxaan ka baqaynaa
David, maxaa ka wadaa dee runta taa maxaa ka wadaa baa macan?
Dee fiiri abaay, caga yartiyaa soo baxday. Lacagta aad dirto waa lagugu qabsanaa. Waxaa lagu leeyahay dadkaas maa contactila leedahay, intee ka keentay, intee ku baratay, su-aalaha ku hortaalo. Qofkii adoo caawinaysa dowladdaa naftay kuu keenay, waxay ku leeyihiin dadkaasaa wax siisay, intee ku baratay dadkan oo argagixisada ah. Marka qof kasta naftiisu u baxaa, qofka marka wax la siinaa in lasoo akiidiyo waa la ogaado qofka uu yahay. Hadda ma fahamtay?
Aha, taas Yurub hataa saasaan haysata, sax, xataa ku fahmay, sax.
Aadoo weyn.
Waa cabsanoonaa abaayo luwe, anaga waa rabnaa dad inaa caawino, laakiin waa cabsanaynaa, dhibaataan ka baqaynaa, dhibaato maa rabnaa walaale, stressaan nahaye.
Abaa ceebasha iyo weydow.
Ma waa sax. Xataa aniga xataa Yurubaan joogaa, marka lacag u diro ayaana ii kaadin adeer.
Ceebasha iyo ukaadi Xamdi, Xamdi, Ukaadi.
Ayaana ii kaadin adeer, ii kaadi wax yidhiis. David, waa saxsantahay. Marka hadda marka lacag diro sadaqa camal qof Soomaali u dir, waa li wareysana dowladda, email lagu soo qoraa, qofka maxaa ku siisay mataqaantaa? Marka qof kasta cabsi cabsiyaa jirta, waa ku dareemi karaa. Yes, Yurub xataa way ku bilaabatay arrintaas.
Anaga taasaan ka hadloonaa qurxey, dhibaato ma rabna abaa anaga.
Hataa ku fahmi, waa kula socda haddaa ku fahmi.
Stress in lagu filan waa haysanaa, ma fahante? Heer oo ciyaalka xafaayadda lagu maaragtay meeshii la rabay qashinka in lagu tuuro taybaanaha lala fuulaa la arkay.
Walaale. Ama mama abaa, haddii lagu dhaho weydow iska ilaaliyaha.
Maya, hadda banaa waxaan deganayay tiri afarta jirdiinay tiri, ma fahamte? Waa wareysanay, afarta jirdiinaa deganayay.
Okay.
Gabadha dhabarka dhan ay eber ka tahay, sinahana biraa ugu jiro, iska waa iska kheeraysantahay, waa iska ooyeysay. Marka Ilaahay hanala garab gala, hanugu asturo, bal inaa caawina isku dayeynaa.
Iga badanaya hadal abbaay adigana.
Haa baayay macaane, maxaa hadlaa? Caruurtii qaylaan ku jira, inaa hadlaa rabe sow ma aha? Saan isu lahaa ha aamuseena sug. Horta ayaan iyo Dave iyo dhammaan waa ini salaami baayay macaane. Gabadhana.
Meegaab guriga dhexdiisa lagaaga dhexaystaabe.
Aadoo weyn walaalayaalow, suga bal aniga naagaa Haysatee dayfay bal u kaadi naagaa walaalay macaanay muddo hadeertaanayti xoogaa ay idaba socoto.
Walaa naar naaraa lagaaga dhexaystaa.
Okay, naagtaasay ani ma rabi inaan magacaaga sheego walaalay. 25 account maraysaa, waxaan kaasii xirooyo walaalay, aan war ku siiyo. Ma rabin weligay inaan kaa hadlo, laakiin ma daalooysid. Ninka waa ku furay saa ii sheegtay. Ninka anigu ninkaaga anuu i jeclaaday, waana ku soo furiyey. Anigana ma rabi, danna kama lihi, ebedkeyna ma shukaansan, mana aqaano. Intaas adaa iila yimiday, waxaan kaaga qaban karana male. Qof aanan aqoonin oo aanan aniga gurigaaga kala soo bixin, waxaad aniga igu haysataan garan la'ahay.
Ayaanay, ninka waa la soo baxda, gurigaa ku dhex haysata. Ayaanay, run sheeg.
Nink walaalay u kaaday, waaba ku xumayn lahayba ninkaas haddaan aqaano. Kuwan baloogo calaa calaa hadday yihiin xitaa war heedha isheegba account kala soo furo bal naagtaasay tisay u raysato hal caw xitaa waa kuu fuuti lahaay naafta ilallaahi naagtaas ii keentay.
Ayaanay maba ahaan jirin naagta haysan weysa oo loo haynaya dhihi jirtay, maxaa dhacay?
Abaaye, maya maya, waxaas aniga ma taraq maba ku jirine, laakiin nafti ilallah.
Ayaanay, waxaa lakisaa haystaa aboo. Ilmo ma jiro, qeelo ma jiro, buuq ma jiro, lakis waaye. Maxay ta kaale iska arag uunsiga barafuunka, xafaayad la bedelaayo male, ciyaal qeelaayo male. Ninkii naagta waa ka xareysta, naagtan shan caruuray dhashay, qeelo dhaan efka ilmihii ninkii wuu jiifo la'yahay.
Hadda ma naagaad aqoonin maad iga hiiliyo haysaa hadda?
Run iyo beenba ma haysid de.
Hadda naagaad aqoonin naagtan bal dhegeysa, naagaan ka dacwoodoo hayaa, bal intay dacwada xitaa dhegeysan waa kas aniga soo xeratay. May iga xeratay. Horta warka aan kuu dhameeya, naagtan ninka waa ku waalatay walaalay, ninka waa ku diidiyey, waa kaa soo tegay. I understand, waa ii sheegtay, waxaa i tiri adoo ku rabaa. Walaalay, anigu ma rabaan ku iri, waa kuu sheegay. Ninkan aad waaw ku tiri ood ku waalatay ood aniga cawi imaan iyo caynays, xitaa ninka waa wacday, waxaa tiri naag markhaatiyaad u wadatay iyo nin, xitaa waxay usoo sheegtay inaan nin ahaan jiro isa soo qalay oon guska iska soo gooy oon siil beena soo samaystay, xitaa usoo sheegtay waanaa ku raba uu soo yiri ila ii soo sheegtay.
Naa ayaan Xasan Qaasinay aan kugula daarta inta jawiga daqiiqadaha ii kala degan yahay. War ilma adeeryaalo dayfey, gabadhan habeen dhaweetaan qol ugu tegay.
Haye.
Aan horta gabar habar gidiraan ahay, dadkana saa uma kala aqaano. Maxay taalona dadka u dhex galo. Xitaa nambarka gabadha waa kala qoranay, laakiin nasiib darro dadkii aan wacwacay oo dhan cid taleefanka iga qabatay male. Arrinkeedana waa taa ayaan kaaga sheekaysay oo iga sii xog ogaalsanba. Anu tan wiilka bis baan ogaa inay lug xanuunsanaysana way ii sheegtay, laakiin wax kale oo sii fog ma ogayn. Marka ilmaade real booda rageed ma midba maalin baa qaawan, waana hooyo, waa dareemi kartaa beerkeedii la haysto, iyadii xanuunsan, maanta gacanteedu maran tahay, ilmaha ilmo yaro agoona yihiin. Marka haddii soomaalinimo loogu kici lahaa iyo haddii habargidirnimo loogu kici lahaaba, dayfey de kolley waa weji dhaantahay dadka maanta TikToka inteeda badanna waa taqaanaa, hadday public tahay, dad privat tahay. Gabadhaasina adeeray meel uun ha loo bixiyo. Adinkay maanta marti ininta haddii soomaalinimo lagu qaabili lahaa iyo haddii habargidir lagu qaabili lahaa, waxaa la xigaba kaa xiga waranka xanaftiisa. Maanta ilmaha xiran waa ilma habargidir sheegto, ma garatay? Marka in adeeray macaaney waa kaasaa dee. Aaminay, adigana waxaan ku leeyahay in adeeray Ilaahay ummadda hooye aabbaha kaaga dhigo, wiilkaagana Ilaahay kugu xafido isagoo nabad qabo, caafimaad qaban, magafa labaadna Ilaahay kugu xujayna, banaanka Allaha kuu keena, halkuu jecel yahay hamigiisana Allaha kuu gaarsiiyo.
War ma la hadlooyaa mase anaa dhagoo noqdo taleefonka? Ayaanay.
Maya maya, xadiiskii gabadha habargidir ay akhrisay ama warka hays sheekadayda gabadhaana kasoo horboodtay xoogaa Magafayaalka guriga u joogaya ka aamusee.
Sheekaa waday. May. Haa, ani waa baxay, waa baxay.
Marka dariiqyo kale baa ku afka kala furta ayaanay.
Ayaanay. Ayaanay.
Walaalay, aniga naagtaasay tahay inaan soo sixro maahane.
Ayaanay, waxaa dhihi jirta walaalay Aniga nin naagti laheen waaye, ninkii laheen waaye, anaa hayhaayo yaa markhaati aan ka nahay. Ninka guriga ku xareystee gabadhaa miskiinta hawaalin ilmee haysta. Ayaanay, ninka guriga ka soo bixi, soo bixi, wuu soo baxaye, soo bixi.
Bal adigu dhegeysa rafaadkaas. Haddaan aqaano ninkaasayta waxay ii sheegtay in la yidhaahdo Maxamed. Maxamedow, naagtaanayt waad waashay walaalow, anigana waa igu tiran tahay, dadkana kaama aqaano. Hal habeen aan kuu kala kiciyo sawir xitaa anaa kuu soo dhigayo kow dhe taa taraqtaa xitaa sarwaalkaa siibi maay, sawirkaagaan kula galaa naagtan say u qabowdo. Naagtii walaalayaalow, dhaarta waxaa kaaga daran aflagaadada, haddana waa oyne. Nambarkaanaan ka baloogaa kii kale kasoo galay, haddana wixii nambar beledka yaalay ana igu dhammaysay. Waa oynay walaalay, ilmihii ku dhex oynay.
Qisadaan oo kale gabaray qabsataa arka mogta.
Ilaahay iyo wallaahi abbaay deefey, wallaahi waxaa u malaysaa ciyaar ciyaar ba isnaa.
Wallaahi qisadaan hadda fiiri, Qisadan hadda fiiri, waa kaaga sheekeynaa, dhegeyso. Gabaraan saaxiibanahay TikTok saantaa u sheekeysaynaa, naagta ku dhegtay. Ha, waa naag la qabayaa oo ilmo dhashay. Ninkeygii iga haysataa naagtaa, ninkeyga iga dhigaa. So hala soo saaraa dhahnay, ninkeyga iga haysataa, ninkeyga hala iga dhigo. Adi intee joogtaa? Ingiriiska. Na adna intee joogtaa? Kenyan joogaa. Ninkii sawirkiisi keen, sawirkiyaa la keenay. War waxaan ku dhaha buuq, ninkiyaa la soo raadiyey, waa la keenay. War niyoo gabadhaa ma taqaanaanin? Wallahi naana aqoonu dhahay. Ninkii qabay aa ima. War naagtaan anaa qabo, weligeed Yurub ma tegin, baasaboor waxay leedahay, maxay ahayd, Kenyaati eh. Intaan ku guursaday lix ciyaalay ii haysaa. Gabadhi wayba waalataba, ninkeygii ii soo dhig, way iska dhex aragtaba. Marka tii oo kalaa ku haysata adi.
Ma abaay, sheekadan sheeko camal eh oo 2022-dii igu dhacday. Hadda tanaan qadyaan ka taagana. Tii hore waa yaabay. Tii hore ninaa rooray, naagoo u tagay, wuxuu yiri ayaana i rabto oo i jecel, anigana ma rabi, adaanku rabaa aroos.